War degdega daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalkii maanta ka dhacay Jabad Godane oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la galeen kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Nala daawada marka hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo banaanka magaalada Jabadgodane uga saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanku dagaal xoogan ay la galeen. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalkii ugu adkaa ayay saakay waxay la galeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Khawaarijta ayaa soo weeraray fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hayay xogta weerarka nabadiidku ay kusoo qaadeen deegaankaasi ayaa waxa ay jilibka u dhigeen kooxdii yareed ee soo weerartay deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal culus oo qaatay muddo dhowr saacadood ah ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay la galeen kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanku ay sidoo kale ay banaanka magaalada iyo hareeraheeda uga saareen argagixisada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in howlgalkii maanta ka dhacay deegaanka Jabadgodane uu ahaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, waxayna saraakiishu inoo xaqiijiyeen in maanta jab culus ay gaarsiiyeen nabadiidka Al-Shabaab. Saad muuqaaladaba aad ku aragteen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka hortageen kooxdii dooneysay inay la wareegaan deegaanka, waxayna ciidanku cashar u dhigeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale guulo hordhaca ka gaaray dagaalkii maanta nabadiidku ay la galeen. Muuqaal yar oo inaga soo gaaray goobtii dagaalku uu ka soconayay ayaa la arkayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhabarka usii jeedinaya ama sii baaxsanaya kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku sidoo kale ay cashar u dhigeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan nabaddiidka Al-Shabaab oo dhowr jaha kasoo weeraray deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oona maanta duhurnimadii xiriir la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalku uu socdo ilaa galabnimadan uu soo gaaray haatan oo habeennimaan dagaalku si culus uga soconayo deegaano hoostaga Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkii maanta waxay ku guuleysteen inay kusoo furtaan hub iyo saanado military oo ay ka careen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa halgankii ugu adkaa maanta waxay la galeen kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidamadu ay ku guuleysteen in dagaalkii maanta ay ku gubaan gabaari dagaal ay lahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxaa si xawli iyo dardar looga soconayaa howlgallada culus oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalkii maanta uu ahaa dagaal si weyn u cuslaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka gaareen guulo aada u waaweyn, waxayna ciidanku u daateen difaacyadii ugu badnaa oo ay nabadiidku ku lahaayeen deegaano hoostaga deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey inuu dhegihiisu ku maqlayay hugunka rasaasta waaweyn ay isdhaafsanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna xusay in dagaalkii maanta khasaarihii ugu xooganaa la gaarsiiyey kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Dagaalkii maanta nabadiidka waxaa looga dilay ilaa maleeshiyaad gaaraya 32 dhagarqabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, waxayna nabadiidku isku dayayeen inay dhowr mar qaataan meydadkooda ama ay jiitaan, balse cutubyo adag oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka biyo diiday arrintaasi. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay halgankii ugu adkaa maanta ay dhowr jiha ay kala galeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Jabadgodane bes kama dhicin dagaalkaa, sidoo kale dagaalku waxa uu ka dhacay tuulooyin hoostaga deegaanka Cali Fooldheer iyo Cadaan Lixi oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahanba ku qulqulayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waday halgankii ugu adkaa ee deegaanadaasi looga sifeynayay kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay maanta in goobo hor leh ay ka nadiifiyaan nabadiidka Al-Shabaab. Haddaan faallo kooban aan ka bixino deegaanka Jabadgodane, waxa ay u dhowdahay degmada Warsheeq ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan halkaasi waxaa laga sifeeyey kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona kooxdu deegaankaasi oo ah deegaan istaraatiiji ah ay dhowr jeer ay kusoo qaadeen weerar ay doonayeen inay dib ugu qabsadaan halkaasi, balse ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed khaasatan kumaandooska Gorgor ayaa si adag uga hortagay kooxihii doonayay in deegaankaasi ay la wareegaan, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta ay ku guuleysteen in goobo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab.
Shabeellaha Dhexe waxa uu ka mid yahay ama ka mid tahay goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan dagaalada adag ee lagu soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la galaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, waxauna ahaa dagaal maanta ciidanku ay ka gaareen guulo aada u waaweyn. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dagaalkii maanta waxa ay kusoo furteen hub iyo saanado militari oo ay ka carareen argagixisada Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale ay maanta khasaare xoogan ay gaarsiiyeen nabadiidka Al-Shabaab. Ilaa saddex gaari oo nooca dagaalka ah ayay ciidanka ku guuleysteen inay ka gubaan kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sidoo kale cashir u dhigeen kooxdii dooneysay inay soo weeraraan deegaankaasi. Jabadgodana waxa ay ka mid tahay goobaha sida weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada culus oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maanta dagaalkii ugu adkaa ee kooxda halkaasi kula galeen nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkii maanta uu ahaa mid si weyn u culus, iyadoona ciidanku ay ku guuleysteen in dhowr jaha ay ka weeraraan goobo nabadiidku ay ku dhuumaaleysan jireen oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hub iyo saanado military maanta waxa ay kasoo furteen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saad aragteenba ama aan xogta ku maqalnay, ciidanka xoogga dalka maanta waxay nabadiidku kasoo furteen saanado kala duwan ee ugu horeeyaan qoryaha nooca darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM-ka iyo gantaalada garabka laga riday ee loo yaqaano zabanka iyo BTM-ka oo garab ay garbaha ka ridaan ciidamada. Sidoo kale waxay ciidanku ay ku guuleysteen in halkaasi ay ku qaarijiyaan dhowr iyo 40 dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale halkaasi waxaa lagu dilay muuqaal duubo ka tirsan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanku ay ku toogteen isaga oo dagaalamaya ama muuqaal duubaya deegaankii maanta argagixisadu ay soo weerareen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa inuu xaqiijiyay in haatan ay deegaanka Jabadgodane iyo tuulooyinku ku dhadhow ay amnigoodu aada u xaqiijiyeen, waxayna ciidanku haatan ay kusii raad joogaan firxadka kooxdii yareed ee soo weerartay deegaankaasi. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxauna halkaasi ka wadaa kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna saraakiishu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay goob kastoo nabadiidku ay ku dhuumaaleysanayaan ay u tallaabaan. Jananka oo cutubyo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga khudbeynayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay maalmahanba wadeen halgankii ugu adkaa, waxauna saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee ciidamadu uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay dhaqaaqaan in u dhaqaaqaan goobaha lagu tuhunsan yahay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta dagaalka adag la galay kooxaha argagixisada waxay ciidanku kaga guuleysteen in dhowr jaha oo ka tirsan deegaanadaasi ay ka sifeeyaan nabadiidka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in maalmihii ugu dambeeyey ee wadeen dhaqaaqyadii ugu xooganaa ee ka soconayay deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxay sidoo kale haatan aan wararku ka helayno ay sheegayaan ama waqtigan wararka inaga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe oo xilli habeennimo ah in ciidanku hadda ay gaaf wareegayaan goobihii maanta nabaddiidku ay soo weerareen, waxayna sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in deegaano dhowr ah ay ka sifeeyaan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in haatan guud ahaanba deegaanadii maanta lagu dagaalamay in jawigooda uu degan yahay, ciidankuna hadda ay joogaan goobihii nabaddiidku ay kasoo weerar tageen. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug iyo Galgaduud iyo deegaano ka tirsan Jubbooyinkii Bayo Bakool iyo deegaano ka tirsan Puntland waxaa si xawli uga soconaya dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee Daacish iyo Shabaab, iyadoona deegaanada Puntland sidoo kale wararku ay sheegayaan in maanta laga sameeyey howlgallo culus oo buuraha Calmiskaad ka dhacay, waxayna dhowaan Puntland soo bandhigtay kooxo ajaanib ah oo ka tirsan kooxda ISIS, kuwaasoo lagu qabtay maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka socday dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaada. Guud ahaan sidaasi ayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Puntland ay halganku uga wadaan Puntland iyo qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxayna ciidanku guud ahaanba hadda ay ku guuleysteen goobo badan ay ka sifeeyaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Daawadayaal, wixii kusoo kordhaa howlgallada culus ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Mudug, Galgaduud, Ba iyo Bakool, buuraha Calmiskaad, janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalka kusoo gaaro meel dheer inoo gaarsii. Waa mahadsan tahay.